Masjid Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta ayaa wajahaya culays weyn kadib markii Israa'iil ay xadiday tirada muslimiinta ku dukan karaysa masaajidkaasi xilliga lagu jiro salaada Jimcaha iyo sidoo kale salaadaha taraawiixda iyo cibaadaadka bisha Ramadaan. Israa'iil waxa ay soo saartay in Al Aqsa ee ku yaala Quds, dhulka barakaysan, masjidka barakaysan, Jimcaha halkii mar keliya inay ku dukan karaan bisha Ramadaan inta lagu jiro 10,000 keliya, in tiro kale aan loo ogolayn. 10,000-kaas ayaa ilaan Ramadaanka Jimcaha dad badan ayaa imaanaya masaajidka, lama ogolo. Weliba waxaa cajiib ah sida eeg Falastiiniyiinta gumaysiga ay ku jiraan iyo dhibka haysta, arrintan baa ku cadaynayso. Waxay leeyihin nin 50 sano ka yar masaajid kuma dukan karo, macnaha 30 jir jimco ma soo aadi karo. 30 jir haddaad maanta si xura masaajidkaad ugu cibaadaysanayso, salaadaha ugu aadayso, dad muslimiina ayaa beytka Ilaahay loo diidaya. Masaajid saddexaad ee ugu barakeysnaa muslimiinta ayaa loo diidaya. 40 sano haddaad jirto ma dukan kartid, oo macnaha ma soo aadi kartid jimcaha. Waxay ku qoran tahay Jerusalem Post, waxay ku qoran tahay Times of Israel, warbaahinta Israel baa qorayso. 10,000 meel ay boqolaal ku dukan jirtay, 100,000 iyo ka badan baa ku dukan jirtay mararka qaar. Boqolaal kun ayaa 10,000 laleeyahay way ku dukanayaan. 10,000-kii baa haddana waxaa laleeyahay dumarka hadday, ragga hadday 55 ka weyihiin kuma dukan karaan. 55, raalli ahada. Dumarkana waa 50 sano. Caruurta 12 wixii ka yaraa imaan kara masaajidka. Weliba iyagana waa in waalidkood ula socdaa. Macnaha waa gumaysi toosa oo beytka Ilaahay loo diidaa, laga maanica oo laga mamnuuca inay Ilaahay caabudaan ayaa loo diidaya. Bisha Ramadaan tirada ku dukanayso waa in dadku isdiiwaangeliyaan oo ay soo sheegaan. Yaa loo sheegaa? Nidaamka Israa'iil baa loo sheegaa oo meesha xoog ku haysato. Waa in la dhahaa masaajidkii baan ku dukan rabaa anigoo hebel hebel ah, jimcaha waa imaan rabaa, ha laigu daro liiska. Maya, 40 sanaa jirtaa laguma ogolo. 39 sanaa jirtaa masaajidka laguma ogolo. Ilaahay inaad caabuddo ayaa lagaa mamnuucaya. Macnaha waa xaaladda dadka reer Falastiin hadda ay ku jiraan. Dhinaca kale, war caawa soo yeeray oo Aljaziira ay in yar ka hor fasaxday oo war deg dega ayaa sheegaya in caawa Gaza mar kale Israa'iil dembi weyn ay ka geysatay. Dad Falastiiniyiina oo daar ku jiray ayaa lagu gubay, daarta ku dhex gubanaya xilligan iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimataa u naxariisto. Waxaa dareemi karaa culays dadkaas haysto. Gurigii dab baa qabsaday oo ay ku dhex dhibaataysan yihiin. Waa xaaladda dhabta ay Falastiiniyiinta ay ku jiraan. Khan Yunis waa koonfurta Gaza. Dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda, inkastoo Israa'iil heshiis in la gaaray ay sheegtay, laakiin weli tacadiyadii iyo dembiyadii dagaalka waa ay socdaan.